La maqlo amarkooda, colaadaana la joojiyo.
Dhammaan ciidamada heer gobol iyo heer qaran inaannu deegaanka gacanta ku hayno, kana dhex galnay dadkii walaalaha ahaa ee shaqaaqadu halkaa ku soo martay.
Taasaa la gudbanana ehlu caqliya. Xukuumaddu way fulinaysaa cid kasta oo doonaysa inay colaaddaa colaad ku sii darto, tallaabay ka qaadaysaa. Halkaa colaaduhu ka socdaan, cidda kasta oo halkaa joogta waxaanu doonaynaa nabad baanu ka doonaynaa. Cid kasta oo colaad ka wadda ciidanka way iska hor imanaya.
Marka koowaad waxaanu halkan.
Dagaal baa socda, suu ninka noo sheegay. Wuxuu ka socdaa gobolka Sanaag, qaybta ay ka degaan beelaha Garxajis iyo weliba Habar Jeclo, dhankan Ceel Afweyn. Waxaad ogeedeen colaadaas waa badan inay socotay, muddo dheer socotay, kadib lasoo afmeeray oo heshiis laga gaaray. Laakiin intaa wixii ka dambeeyey weli waxaa uun socdo uun weli in isgaadgaadayo oo marmar isqabanayo. Hadda dhimashadu waxay maraysaa 10 iyo wax baa la yidhi, dhaawac ha sheegin. Waxaan ognahay arrinta waxay kusoo aadeysaa shalay u dambeysa waxaa hadlayay Maxamed Muraad, waad garanaysaan, mayarka hore ee magaalada Burco, isaga oo 24 saac gudahood hanjabayey. Waxaa kaloo la socotaa ninkii ah Xirsi in isagana saas looga lusho uu dhegan yahay. Waxaa la socotaa ninkii ahaa isna Kaahin oo isagana xisbigii kale asna ku dhegan yahay, ka reeba raba, ka qabsan rabo. Habar Jecel waxay dhaheen maya, annagu waxaa weeye inaan isdifaacna way hadda marka wax noo haray ma laha, maadaama dhalinyarada annaga halkaas iyo mataqana gobolka Sira loo qaadayo oo lagu laynayo, halkana mataqaanay maxaabiistii kalena ay ka buuxaan waqooyi bari Soomaaliya, suurtagal maaha. Xaalku halkaas doorta mataqana yuu maraya, waan falanqeyn doonaa haddii ay biya waqaan wadaa saaxiibadii. Haddaan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo, dagaalkan iyo wax uu salka ku hayo. Goona kusoo dhaweynayaa, maanta dagaal baa dhacay, sida hadda ninkan hadalkiisa mataqana ka muuqatay, saan baraha bulshada mataqana ku arkeynay, aan ku xaqiijinay. Dagaalkaas wuxuu udhexeeya Habar Jeclo iyo weliba Garxajis ama Habar Yunis.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta maalmihii lasoo dhaafay jawi degan ay ku jireen dhulkan Ceerigaabo Ceelafweyn inta udhexeyso. Haddana dagaalku wuu socdaa, laakiin isqabqabsi kacdoona beesha Habar Jeclo, dhibaato badan oo beesha Habar Jeclo lagu hayay oo leeyahay Xirsi, guddoomiye Xirsi ayaa xilka laga tuuray xisbiga Wadani. Waxaa kaloo jirtay qaadkii ee beesha Habar Jeclo ka ganacsi jirtay waa laga joojiyey. Waxaa kaloo jirtay in muddooyinkii lasoo dhaafo dhanba cadaadis oo saarnaa beesha Habar Jeclo oo xagga dhaqaalaha lagala dagaalay. Arrintaas markay dhacday kadib way adkeysan weysa beesha, kacdoono iyo in waan go-eynaa iyo waqooyi baryaan ku biiraynaa iyo waa iskaga hoos baxaynaa iyo federaalkan ku biiraynaa, intaba waa kasoo yeertay. Hadda arrinta way sii korortay, dagaal toosaa bilowday. Inta udhexeyso Ceeri Gaabo iyo meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn ayaa dagaalo ka socdaan dhulkan ee Garxajiska iyo ay wada degan yihiin iyo niman kale Habar Jeclo. Deegaan Haysimo in la yidhaha umalaynaa oo dagaalku uu ka socdaa. Dhimashadu 12 ayay kor u dhaaftay, dhaawacuna dhowr iyo 20 ayuu sii marayaan. Intaas marka wax laga faa'iida maanta ma jirto. Hadda xabadda weli waa dhacaysaa.
Aada weyn.
Marka xaalad jahwareera ka jiro, Habar Jecel iyo Garxajisna muddoy issoo gaadgaadayeen. Xukunkana iyada Habar Jecel inta badan iyada xukunka ma mashquusho, laakiin markii lasoo farfarageliyo waxba ma yeelaysa iyadu. Dagaalku way gelay. Laakiin inta maxaa la yidhaha xukunkan iyo waa laidinka heystaa iyo kana waa shaqadeedu ma ayaga maalinta, laakiin la yidhaahdo guddoomiyihiina xisbiga laga tuuraya, waxay dhaheen qadiyadda Somaliland iyo waxa isku xiran maxaa la yidhahda iyo Habar Jecel isku xiran. Waa in arrintaas la ogaadaa. Haddii Habar Jecel la taabto, annaga waxay dhaheen Somaliland waa burburinaynaaba. Wax la meel wax laga qabtay iyo meel gacanta laga geysta hadda male. Dadkanna waxa waaye hadda wax inta badan isku dirayo waa Habar Yunis, maadaama madaxweyne noqdeen, Habar Jecle meelo badan kala dagaaleen. Dagaal horena oo ka dhexeeya oo taariikhiyan isku dhici jireen. Hadda waxay kala dagaalameen dhankii maxaa la yidhaha qaadka ay keeni jireen oo keeni jireen gobolkan Sanaag. Waxaa loo xiray nin Habar Yunis. Habar Jecel ninkii keensan jiray waxa ninkii Habar Yunis sii hoos taga waay.
Ganacsi kale ee dhankaas iyo ay la siiman jireen waqooyi barina mar hore la
Ma jirto, kaasna jidkaa laga xiray. Meel u furan haba yaraatee nimanka ma jirto. Marka waxay leeyihin war anagu inaan walba Dhulbaanta la heshiino oon ganacsi la sameyno oon wax la waxaysana noo ron. Taasna dee dadkii dagaal la dhex dhigayo, Habar Jecel iyo isma arki karaan Dhulbahante.
Waa run.
Culeyskaasaa marka haysto nimankaa. Marka waxay yidhahdeen war intan haddaan ka xiran Oo intana ka xiran, xaggeen aadayna? Macirkaan aadayna?
Waa dhibaatay.
Dhibaato waay, ha.
Ha wallah.
Somaliland aan u dhalanay iyo deegaankeeni oo 6000 oo askari oo SSB ah aan dareeska intuu u gelina dhahna qaran baa tihiin, maanta in haddana nagula soo noqdo anaga waxay dhaheen nala qoqoteysana yeeli mayno.
Aad ba madsanta.
Ha.
Doctor Shadow, xaaladdan waa aragtaa cakiran ee ka taagan mar kale gobolka Sanaag. Dee Habar Yunis maanta xukunkay hayaan, nimankan Habar Jeclana maanta xukun ma hayaan. Inta badan kursigaasaa la isku ceersanayaa. Dhulkan hadda muddo ugu dambe nabadgelyu ahaa, laakiin muddo dheer colaad baa ka jirtay. Xilligan maxaa dib u soo cusboonaysiiyey?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Colaadan hadda qaraxday ama u dhaxaysa dadkii lagu tuhumeeyey ama dee la siinayay dhanka libinta inay Somaliland wada difaacanayaan, anigu waxaan u arkaa fashilka Somaliland ay lagu hala sii galayso marba marka ka dambaysa, kala furfurka, isnacaybka, kala tagga jidka ku soo jira inay qeyb ka tahay.
Ko. Haye.
Sidaa wada ogsoonahay, ragga maanta dagaalamaya horey xabadda waxay ugu wada ridi jireen reer Waqooyi Bari ay xabadda ku wada ridayeen. Beelihii Harti iyo dadkii kale la socday ee ka go'ay Somaliland ayay dhufayska ugu wada jireen oo ka difaacayeen magaalooyinka Ceerigaabi iyo Ceel Afweyn iyo deegaanadan kale ee xuduudkan ee gobolkan Sanaag dhaca ayay dhammaan ka wada difaacayeen. Laakiin maanta ayaga hadday isku jeesadeen, waxay caddaynaysaa Somaliland in ay xaalad khatar ah wajahayso. Waxa la isu laynayo waxay u badan tahay in laysku laynayo dhul, dhaqaale iyo xukun baa la isku laynaya. Hadday mar ay beelihii wada difaacanaya reer Sheekh Isxaaq ee meeshaas wada deganaa ay isku jeesadeenna, dee wax dhibaa ma keenaysa. Waxaa suurtagal ahba kuwan maanta xabadda ridaya inay reer Waqooyi Bari intay la hadlaan ay garab siiyaan oo xaggaa loo wada jeedsado, oo dhul ay reer Waqooyi Bari markii hore ay u taag la'aayeen ina maanta toos ay u soo raacaanba ay reer Waqooyi Bari. Marka halkaasi dagaal baa ka soo foodle haddayna maamulkan Cabdiraxmaan Ciro oo bal sheegaya inay xaaladdu aada ugu adagtoo dhaqaale la'aan ay taayir la roogilaayihiin, oo duqiina laba sheegay inuu hadda Imaaraadku iskaga xayiray oo si uu wuxuu ku soo laabto uu garanaya.
Waa xanuunsan yahay.
Haa, xanuunna la sheegayo inuu ku soo kordho, intuu isbitaal tegay xanuunku sii siyaada la sheegay. Marka anigu waxaan u arkaa dagaalkani inuu yahay dagaal xaaladda Somaliland ay ku soo socoto, colaadaha jaha walba ka qarxi doona, inay qayb ka tahay rag dirayskii dowladda qaba oo astaantii ciidanku ay ku taallo ayaa la arkayay oo xabadoo dhacaysa warbaahinta la hadlaya.
Aada weyn.
Iyadoo xabadda shanqadheeda la maqlo, qoryaha waaweyn dhacaya la maqlo, yuu taagan yahay. Wuxuu leeyahay ciidamada beel hebel ee furinta jooga waa inay soo baxaan oy dagaalka ku soo biraan oo ka soo tagtaan halkaa waqal cadowga iska celisaan buu leh. Cadowga uu sheegayo waa beelihii isla reer Sheekh Isxaaqon.
Allah.
Marka hawl weyn baa taagan. Cabdiraxmaan Cirana fashil weyn bay maamulkiisa lug saareen. Hal san iyo dhowr bilood buu xilka hayaa, dhaqaale la'aan baa la dhaqaajin layahay, kala tag weyn baa sii kordhaya oo iska daa wax la soo celiyo kuwii hore u maqnaaya, kuwa kalaa sii baxay. Oo hadda waad aragtay Ciisiya Samaroon baa laga hadlayaa sidii loo midayn lahay oo Jabuuti iyo Muqdisho lagaga hadlayaa. Maadaamay ciidamo leeyihiin inay la aqoonsado ma hadha baa la leeyahay oo la dhawr ciidamadiina mideeyo hal xabadda hal dhinac u wada rida.
Isku geeya.
Marka maanta hadday beerihii reer Sheekh Isxaaq ay xabadda is saareen oo Sanaag dagaal ka socdo, anu waxaan u arkaa Cabdiraxmaan Ciro koley Somaliland inay ka tashan doonto.
Aad baad u mahadsantihiin labadiin wadaa wadayaal. Intaas maqso afmeer la wadaaga saaxiibada.